Habboon daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Heestan waxaa qaaday gabadh lagu magacaabo Habboon. Gabadhu waa reer Hargeysa, waa qolada Somaliland. Gabadhaas magaalada Muqdisho ayay maalmo ka hor tagtay, laakiin dad aad u fara badan ayaa ka falceliyey oo ka hadlahayay. Qaybo ka mida dadku waxay lahaayeen gabadha ma xidhaan, dowladda maxaa ku dhacay? Balse arrin la yaab leh ayaa soo baxday. Gabadha horta waxay joogtaa magaalada Muqdisho, show ayayna rabtaa inay ku qabsato. Hotel ayaa loo booking gareeyey. Dhammaan dhallinyarada Muqdisho joogta in ay u camiraan ayay hadda diyaar u yihiin. Gabadhuna waa diyaar. Balse maxaa kaloo soo baxay? Waxaa baraha bulshada qabsata hooyo Soomaaliyeed, labada indhood xidhan, baca wadata, sheegtay in ay tahay kooxda argagixisada ee ummadda Soomaaliyeed curyaamisay. Waxayna sheegtay meesha $20 baa lagu geliyey in ay $100 ku gelayso, markii laysku imaadana inay halkaas isku qarxin doonto. Waxayna u digtay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayowa: ma keeni kartaan cunugkiina ama meesha ma tegi karo hadhow haddii aadan dhahaynin cunug baa layga dilay. Haddaba digniin baan ku siin, ayay leedahay. Baca waaweyn ayay wadataa oo jiidanaysaa, labada indhood ayay xidhan tahay. Cabsi iyo argagax ayaa soo food saartay gabadhii Habboonahay. Hadda waxay qarka u saaran tahay tigidhka diyaaradda in ay dhahdo iga bixiya, oy soo carartay magaalada Hargeysa kusoo laabato. Bal wax yar waxaad ila daawataa islaantii hanjabaysay lahaydna yaryarkibaana abo abo.
Dadkii Amxaara nagu tilmaamay maalin walba siday doonaan nagama yeeli karaan. Hoteelkaas habeenka ay leeyihiin jacaylaa jiro, habeen jacayl. Annagu islaan haddaana habeen jacayl ma naqaano. Waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Hoteel Xamar ku yaallo ay $25 ay ku geli rabaan dadku, laakiin qof $100 wataahu, qof $100 wataa lama celi doono. Islaamkana maba la celiyaba. 25-ta dollar oo la sheegaa, 100-kaas dollaraan ku galaa. Waxaan inii sheegayaa, hadhow habartii barooro doonto dhihi doonto cunugaygiya ka dhintay meesha iiga dhintay iyo ummadaa ku le-atay, hadhowetaba maanan ogeyn ha dhihinin. Ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, waxaan idiin sheegayaa, waxaa jirta gabar nooga timid Hargeysoo tiri ummadda islaamka oo Xamar ku nool waxaa iiga qaymo badan Amxaarka Itoobiyaanka ah. Haddana show way soo doonatay. Haddaan ummadda islaamka oo Soomaaliyeed nahay oo Muqdisho ku sugan, waxaan rabaa habeenka ay leedahay show baan qabsanayaa. Horta showga waxaa la ii sheegay, weligay show ma tegin, in $25 lagu galaayo. $25 iska daaya, waxaan rabaa inaan 100-kaas dollar ku galo. 100-kaas dollar, 100-kaas dollar ma ujeedin inaan ku galo. Ummadda islaamka waxaan u sheegayaa, hadhow wixii barooro doono inaysan aadin showga, laakiin aniga iyo ayadu waa isbaraynaa. Waxaana ku hadlayaa afka islaamka ayaan ku hadlayaa. Waxaan inii sheegayaa, hadhow habartii barooro doonto dhihi doonto cunugaygiya ka dhintay meesha iiga dhintay iyo ummadaa ku le-atay, hadhowetaba maanan ogeyn ha dhihinina. Waxaan inii sheegayaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Annaga sideeda bilaadamba dadkii Amxaara nagu tilmaamay maalin walba siday doonaan nagama yeeli karaan. Hoteelkaas habeenka ay leeyihiin jacaylaa jiro, habeen jacayl. Annagu islaan haddaana habeen jacayl ma naqaano. Waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Annagu habeen jacayl wax la yidhaha ma naqaano, islaamaan nahay. Ta ka dhacdo aniga iyo Habboon waa isbaranaynaa. Habboon Nuuro waa gabadha la yidhaha Habboon Nuuro. Haddii aan islaamka nahay waa isbaranaynaa. Hoteel Xamar ku yaallo ay $25 ay ku geli rabaan dadku, laakiin qof $100 wataahu, qof $100 wataa lama celi doono. Islaamkana.
Hayaay, war maxaad aragtaanse? Maxaad fiirsateen? Maxaadse kaga jawaabteen? Qoftan maxay ahayd? Xaggee laga soo gabay? Hayaay, wax ii celin karaa oo Ilaahay khalqay ma jira leedahay. Askar baa waardeyn, ma askar baa ii celin kartay leedahay. Nin maxay ku samayn doontaa? Ma askartay laynaysaa? Ma lacag bay siinaysaa? Qaabkay usoo mari doontaa meeshaas? Hagaag, waxaan been miya mise waa run? Aniga waan cabsaday, waan cabsaday, wadna ay xanuunay. Waaryaa, war gabadha hadda waxaan leenahay Habboonay meesha ka carar, Habbooney meesha iskaga carar, ku noqo meeshii aad ka imaatay ee caafimaadka qabtay.
Meeshan koonfur baa la dhahaa, dadka jooga dadka ayay cunaan. Ruux baa waxa weeye isa soo miinaynhaya, wuu iswada qarxinhayaa. Ummaddaas meesha joogto waxba igama gelin ayuu leeyahay, jannan doonan haya ayuu leeyahay, jannana ooma socdee, naar buu u socdaa. Sidaa daraaddeed ka carar meesha, naa meesha ka carar. Midda kale, amka horeba dadka waad caydee, meesha maxaad kasoo doonta ku keena? Naa meesha maxaad kasoo doonta? Badhugaad la-ayd mise arsaa-iilkadaa soo doonato? Haddaabaan ka yaaba in magaalooyinka lagugu dilo, magaalooyinka haddaad ku nooshay in lagugu dilo ayaabaan ka cabsanaya. Xaaladeedu waxaa laleeyahay waa 50-50. Habboon may dhimatay, may nooshay, hadda saasay taaganta. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba aad bay oga naxsanyihin gabadha Habboon. Hadday dhimato waxaan leenahay Ilaahay ha kuu naxariisto. Boonay, haddii aad dhimato oodna dhaafto, Ilaahay ha kuu naxariisto. Wardigaadaan hadda soo bixinaya aniga. Qoftaas way dhaarsan tahay, maryo weyntaa way dhaarsan tahay. Dharkan hadda ay qabto way bedelanaysaa, laba yaroo juuniyaday soo xidhanaysaa, Mike up bay afki iyo gafuurka soo marsanaysaa, ayada oo nooc kaleho timaha dib u dabatay meesha imaanaysaa. Waxaa loo malanaya marka way waaweynka habeenkaasoo dhan. Marka ciyaal xamarka ayaaba kolba way dhowrhayaan. Allah, warbaasha maxay shidan? Ciyaal xamarka, alla maxay taway shidan? Gadaal gadaal bay u fiirinayaan. Laakiin shaqay qabsan rabtaa. Shaqada maxay tahay? Shaqada Habboonay aday ku cuni rabtaa. Waar dadkii dhalay aw la soo hadla caawo, ka carar meesha kuleeda. Aad baad u mahadsan tihiin. Annagu waan cabsanay, waxaana been iyo run inuu yahay ma kala dhaqaano. Cabsigelin miya, run miya, lama garanayo, laakiin xaaladaasaa taagan. Gabadhii Habboonahayd ee tiri melihi cadow Xamar ka daran, Axmaara nabad igula nool lahayd, Muqdishaa la keenay, wax keeneen lama yaqaana, iyadoo dhex taagan way kasoo qaraabanaysaa. Horta reer waqooyi bale waxay ku dhigeen, way soo baxayaan meelaha iyo koonfurta imaanhayaan, lacag bay usoo doonanhayaan. Kii show raba, kii si kala raba, kii siyaasad raba. Markay xoog ka qaataana way noqonayan, xagay ka caytamayaan. Laakiin tan waa loo dhaartay xaaladeedu. Nimankaa qofay u dhaarteena waa lama noolaado. Bal waan sugaynaa wixii ka soo baxa. Aad waad mahadsantihin.